Qoyska hogaamiyihii Muslimka ahaa ee u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda madowga ah ee Mareykanka, Malcolm X, ayaa dacwad ku soo oogay hay'adda FBI-da iyo CIA-da, iyadoo waaxda booliiska New York ee loo yaqaano NYPD inay qayb ku lahaayeen dilkiisa, iyagoona dalbaday lacag magdhow ah oo dhan 100 milyan. Dacwadda ayay ku sheegeen qoysku inay hay'aduhu ay ku lug lahaayeen qorshahaas oo ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan dilkaasi. "Waxaan aaminsanahay in dhammaantood ay wax ku lahaayeen shirqoolka dilka Malcolm X, mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu fiicnaa qarnigii 20aad," Ben Crump, oo ah qareenka xuquuqda madaniga ah ee matalaya qoyskan, ayaa sidaasi ku yidhi shir jaraa'id. Malcolm X ayaa la dilay sanadkii 1965kii markii saddex nin oo hubeysan ay toogteen 21 jeer xilli uu isku diyaarinayay inuu hadal ka jeediyo magaalada New York. Dacwaddu waxay sheegaysaa in xiriirka musuqmaasuqa iyo sharci darrada ah iyo mid aan dastuur ahayn uu ka dhexeeyo ciidanka ammaanka iyo dilayaasha aan naxariista lahayn ee suurtageliyay dilkaasi. Waxa ay kaloo dacwaddu tilmaamaysaa in xiriirka u dhexeeya hay'adaha iyo dilayaasha u socday muddo sannado fara badan inay si firfircoon loo qariyay, raalli laga yahay, la ilaaliyay, ayna fududeeyeen hay'adaha dowladdu. Waxayna intaasi ku dareen in hay'adda NYPD oo la shaqaynaysay hay'addaas ay sidoo kale xidheen xubno ka tirsan kooxda ilaalada Malcolm X maalmo ka hor toogashadiisa, oo ay si ula kac ah saraakiishoodu uga soo saareen gudaha balakoonka qolka, halkaasna lagu toogtay. Hay'adda federaalka oo ay ku jiraan kuwa howlgallada qarsoon ee ku sugan goobta intuu dilka dhicin, mana jirin wax tallaabo ah oo ay soo faragelisay sida eedeynta dacwadda loogu sheegay. Qoyska ayaa shaaca ka qaaday inay damacsan yihiin inay dacwad gudbiyeen sanadkii hore. Hay'adda NYPD waxay sheegtay in ay diidi doonto faallooyinka ku saabsan dacwadaha laga sugayo CIA-da, si degdeg ahna uguma aysan soo jawaabin codsiga faalladaasi. FBI-da ayaana sheegtay una sheegtay wakaaladda wararka Associated Press inay tahay dhaqankeeda caadiga ah inaysan ka hadlin dacwaddaasi. Malcolm X markii la dilayay waxaa loo arkayay inuu ka mid ahaa hogaamiyaasha u dhaqdhaqaaqa ummadda Muslimka ah, balse markii dambe waa uu ka baxay, wuxuuna ka gaabsaday inuu si degdeg ah uga hadlo go'doominta ay ku hayaan dadka madowga ah. Waxa uuna ahaa 39 jir markii la dilayay. Ninkan ka mid ah xubnaha qowmiyadda Islaamka ayaana qirtay inuu dilay. Sanadkii 2021kii, laba nin oo kale oo lagu xukumay dilkiisa ayaa xukunkooda la burburiyey kadib markii garsoorka ka tirsan gobolka New York uu ku dhawaaqay in cadaalad darro ay ku dhacday halkaasi. Labada nin waxaa si buuxda loogu cafiyey kadib markii xeer ilaalinta guud ee New York ay ku oogtay in qareenadeeda dowladda ay qariyeen caddeymo laga yaabo inay ka fogaayeen dembiga dilka ah. Qoyska labada nin ee sida qaldan loogu xukumay ayaa dacwad u soo gudbiyey, waxaana lagu guuleystay magdhow 26 milyan oo dollar oo ay ka heleen magaalada New York iyo 10 milyan oo dollar oo ay ka heleen gobolka New York. Malcolm X wuxuu ahaa nin madow ah oo Maraykan Muslim ah, waxa uuna u ololeyn jiray xuquuqda dadka madow iyo Muslimiinta Mareykanka, waxa uuna ahaa qof ku tilmaaman arrintaas ilaa intii laga dilayay sanadkii 1965kii.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.